Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka noo saara, like-ka, share-ka, commentiga, inta waa halkiina. Dadka nagu soo biro waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadka nala sii joogay waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaab, waxaan iga codsanayaa maanta 5000 inaad igaarsiisiin toddobaadkan dhexdiisa, insha Allah. Maanta waxa aan ka hadlayaa commentiyada laga soo qoray intaan akhriyay. Horta qofka biniaadanka qof qabta haddii uu leeyahay, qofka biniaadanka qof khaladkiisa ka saxa haddii uu leeyahay, maasha Allah, waa qof buuxa. Dad baa iisoo qoraya hadalka 10 jeer baad kusoo celcelinaysaa. Aada iyo aad celinaya, kaaga mahad celinaya. Kuwa le maxaadaane waay nin ajaaniba aada u guursatay, waayo aad nin ajaaniba u guursatay. Taana waan kaaga hadli doonaa, waan ka jawaabi doonaa waayaan u guursaday ninka ajaanibka. Sheekada waad kusoo celcelinaysaa, sheekada iska dhaaf. Wixii mar hore aad ka sheekaysay dib hagu soo celin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi aada iyo aad yaan ugu farxay dadka madarta iisoo qoraya, maxaadaanay commentada caynkaaya iisoo qoraya. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aada iyo aad baan nii jecelahay inaan qof la qabta aan ahay, qof qabta oo haysta inaan ahay maanta waan ogaaday. Aada iyo aad ayaan igu faraxsanahay, aada iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Hadalka aan kusoo celcelinayna insha Allah waan iska dhaafi doonaa. Noloshu waa b a b. Qofka bini-aadanka hadalku waa barasho, udhalasha maaha. Dad baa waxan waa udhalasho, udhalasho ma jirto, waa barasho. Dad waxaa jiray anigu aan ku xidhanahay oo waxaa jira markii hore say u sheekeyn jireen iyo maanta say u sheekeynayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, farqi weyn u kala dhexeeya. Marka anigana waan iska baran insha Allah. Khaladka aan sameeyo isoo dhaweeya, khaladka aan sameeyo iga qabta. Su-aalo waxaad qabtiin isoo weydiiya. Waxaa dhici karta aniga inaan ahay dadka maaragta su-aalaha ku fiican, marka su-aalo weydiiyo ka jawaaba, dadka ku fiican inaan ahaa dhici karta insha Allah. Intaana da ii dulqaata. Aniga waxaan ahay hooyo, ubad baa igu xidhan. Waxa aan rabaa haddana maalin kasta inaan video nii soo geliyo, laakiin insha Allah imika waxaan aan rajeynayaa inaan waqtigayga jilwad u samaysto, waqtiga aan video soo gelino, waqtiga aan ilmaha, waqtiga guriga, inaan jilwad samaysto. Maadaama aan halkan inaan soo fadhiisto aan maxaan go-aansaday, waxaan aan rabaa inaan jilwad samaysto. Idinkana asxaabi, 5000 toddobaadkan dhexdiisa inaad igu gaarsiisin ayaan insha Allah rajeynayaa. Haddii aad energy isiisin oo subscribe badan aan helo, daawasho badan aan helo, laga yaabaa wallaahidaa inaan maxaadan video badan iisoo geliyo, aad wax badan iga faa-idiin. Aniga waxaan ka hadlayaa waxa waaye nolosha guurka ajaanibka ayaan ka hadlaya, nolosha guurka ajaanibka. Haddii aad tahay qof xiiseysa guurka ajaanibka, haddii aad tahay qof doonaysa inay guursato guurka ajaanibka, wax badan baad iga faa-iideysaa. Videodeeda wax badan baad ka faa-iideysaa. Haddii aan khalad sameeyo, haddii hadalka aan iskala dhadhaafiyo, waxaan haystaa maanta dad i qabanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi haddii aan khalad sameeyo dad i qabanaya ayaan haystaa. Waan igu kalsoonay khaladka aan sameeyana Ilaahay baa makhaldama ah. Haddaad i qabatiin waan igu faraxsanahay. Intaad commentiyada adiisoo qoraysiin ee joogso maxaadana kusoo celcelin hadalka adiga leedihiin, insha Allah waan iska dhaafi doonaa. Noloshu waa b a b, wax wale waa barasho. Kaamirada sida loo qabto waa barasho, sida wax maxadaane loo duubo waa barasho. Insha Allah hadalkuna waa barasho, waan baran doonaa insha Allah. Aniga wax dhacay kama sheekeynayo, wax bili-aadan qof kale ku dhacay kama sheekeynayo. Waa sheekadayda waxaan ka sheekeynayo iyo nolosha guurka ajaanibka in ku jiro. Waa wax aniga dhexdayda aan waxaan ka sheekeynayo. Wax aniga dhexdayda aan markaa laga sheekeynayana de waa maxadan waa iska dhibaata iska leedahay. Waa wax runa, wax runtuna maxaadan dhibaata lala maraa. Saxaaba, intaana ii dulqaata. Waxa aan rajeynayaa inaan videoyo badan soo geliyo, ininkana subscribe badan aad isiisin, daawasho badan aan helo insha Allah. Si fiican aad igu soo dhaweysin YouTube-ka. TikTokayga 5000 weli hadda dhex jooga. Asaxaa, weli hadda TikTokayga 5000 buu dhex fadhiyaa. Followga iisoo dhaha, commentiyada iisoo qora, energy isiiya. Aniga waxaan aan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya guurka ajaanibka inay galaan waxyaalaha negativeka, dhibaatooyinka ka hor iman kara ay daafac kasii qaadan karaan inaan ka hadlo ayaan rabaa, ay maxaadan iga faa-iidaan. YouTube-kaygana subscribe-ka ii saara, 5000 i gaarsiiya toddobaadkan dhexdiisa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ininka oo mahadsan, commentiyada iisoo qora, commentiyada fiican ee quruxda badan leh ee waanada, qabashada, maxaadana su-aalaha, waxa oo dhan maasha Allah waan ka jawaabi doonaa, waan qaadan doonaa waanada, su-aalaha waan kasoo jawaabi doonaa. Maanta waxaa ani wadaa waa codsi. Howlbaa iyar daadsan banaanka iyo hawl iga daadsan tahay. Waxaa maanta waxaa ah inantayda anifkeygii insha Allah. Hawshaan ku yar mashquulsanahay, marti badan baa ii imanaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawshaasaan ku yar mashquulsanahay. Waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartiin.
Followga idhahdiin. Maanta waa codsi waxaan wato. Commentiyadaad iisoo qoraysiina, khaladaadka aan sameynayo iisoo qor, iga qabta. Khaladaadka aan sameynayo, bini aadan baan ahay, iga qabta. Hadalada aan kusoo celcelinayana, insha Allah waan iska dhaafi doonaa. Wax wala waa barasho iyo dulqaata. Dulqaadashaduna way fiican tahay, waanaduna way fiican tahay. Asxaabay, dad waxaan nahay walaala ah. Inta igu soo biirtana ahla wasahlan, ahla wasahlan baan leeyahay. Wax la iska qaban karo maa hadalkaan kusoo, astaqfirullah, hadalka aan kusoo celcelinayo waa insha Allah way iska bi'i doontaa. Hadalka waan kusoo celcelinaya, laakiin way wuu dhammaan doontaa. Hadalka lagu soo celcelinayo waa la baran doonaa. Ya hadalka waxaa lagu hadli doonaa insha Allah. Maxaadaana WhatsAppka inta laysoo galo, meesaajo laysoo qoro, codad laysoo dhigo: "Abay, guurka ajaanibka ma iska dhaaftida? Adiga oo ku jira guurka ajaanibka aad ka sheekeyn, maad iska dhaaftida? Dhibaato iyo kuu keeni doontaa." Waayo ay dhibaato ii keeni? Waayo ay dhibaato igu keeni? Aniga ma qofaa la dili baan leeyahay? Aniga nafteeda ka sheekeynaya guurka ajaanibka dhibaatada uu leeyahan ka sheekeynaya. May ku dhibaysaa? Haddii aad rabtid walaasha qodaxda adiga ku mudday inay walaashaana muddo, haddii aad rabtid, iska dhaaf. Anaana rabin, anaana rabin oo u sheegay gabdhaha yar ee Soomaaliyeed ee raba inay guurka ajaanibka ay guursadaan. Araba anigaa wax u sheegaya, negativeka guurka ajaanibkaana ka hadlaya, positivekiisa kama hadlayo. Never ever. Aniga farxad waan haystaa, awlaad waan haystaa, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada waxay u fiicanta markaad dhibaato ka sheekaysa, waxay fiican tahay qofka bini-aadamka marka uu soo galayo meesha daafac uu haystaa bay ka dhigan tahay. Aniga waxaan ka sheekaynayaa negativeka guurka ajaanibka. Qofkaa doontay haddii aad weydiisid, dadka waaweyn haddii aad weydiisid, haddii aad tiraa guurka ajaanibka muu fiican yahay, maya, way laaga idhahdaa maya. Wallahida waxaad arkaysaa qof weyn oo kule guurka ajaanibku ma fiicno, waxaad arkaysaa qof dhalinyaroo kule guurka ajaanibku wuu fiican yahay. Labadaasi way kala qaybsan yihiin. Waayo qofka weyn u leeyahay guurka ajaanibku ma fiicno, waa runtiisa. Dhibaatooyin buu leeyahay guurka ajaanibku aan la xalin karin. Laakiin guurka ciddaada dhibaatooyinka uu leeyahay waa la xalin karaa, laakiin guurka ajaanibka dhibaatooyinka uu leeyahay lama xalin karo. Markaa fadlan waxaan kaa codsanaya, aniga meesaashada ay isku soo daalin, commentiyada aad igu soo qoraysid WhatsAppka ay isku soo daalin. Aniga waxaan ka hadlayaa negativeka guurka ajaanibka. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed guur ajaaniba gashay. Dhibaatooyinka aan kala kulmay waxaan ula wadaagayaa gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee raba inay guursadaan guur ajaaniba. Daafaca ka dhigtaan, amba ha ka joogsadaan, amba marka ay soo galayaan iyagoo daafac haysta ha soo galaan. Adiga haddii ay ku dhibayso, ha daawan.